Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaaha mar kale ina soo gaadhsiiyey maalin maalmihiisa ka mid a. Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, waxaanan muxuu ahaa iska reebaynaa macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo dhex jirnay khudbooyinka aan uga hadlaynay nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama iyo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama makaanadiisa iyo sida uu bulshadan iyo muxuu ahaa kownkan ugu damqanayey iyo waxyaabaha inagana la inaga doonayay ku aadan tijaaha haada nebiy, nabigan xaggiisa inagaga aadan ayaynu ku soo jirnay oo aynu soo tilmaanay. Khudbaddii ugu dambaysa waxaan soo tilmaanay nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama iyo dadka dhallinyarada siduu u danaynaya nebigu, siduu dadka iyaga u doonayey in muxuu ahaa la dhiso caqligooda, in la dhiso maskaxdooda, in la dhiso akhlaaqdooda, in danahooda muxuu ahaa ayaynu soo tilmaanay la dhiso oo la ilaaliyo. Waxaan soo tilmaanay ummad walba oo adduunkan joogtaahu mustaqbalkeedu inuu rihaanka ama uu ku xidhan yahay da'deedaa yar iyo sida da'daas loogu diyaariyo inay muxuu ahaa horey usii socotay, hoggaanka ummaddan ay horey usii wado ayaynu soo tilmaanay, iyo siduu nabigu arrintaa iyada ah u danaynayey sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaan soo tilmaanay oo kaleeto midnimada iyo wadajirka iyo siduu nabigu arrintaa iyada ah u ilaaliyey, iyo inta muxuu ahaa qur-aan iyo xadiisa arrintaa iyada ah ee nagala hadlaysa ayaynu soo tilmaanay iyadana. Iyo ummadu hadday wadajir weydo, ummadu hadday midnimo weydo, inaysan ummaddaas wax u suuragelaya inuusan jirin, ummaddaas wax qiimaa inaysan samaynaynin yacni ama aynan samayn karin ayaynu soo tilmaanay. Waxaa marka muhima inaan isweydiino muxuu ahaa cid kasta oo ummadda kala qaybinaysa oo ummadda muxuu ahaa mar ku kala qaybinaysa magac daa'ifo iyo kooxo iyo ururo ku kala qaybinaysa, madaahib iyo muxuu ahaa ku kala qaybinaysa, qowmiyaad iyo ku kala qaybinaysa, cid walba oo ummadda kala qaybinaysaahu ama ha is ogaato ama yayna is ogaanine, cadowga ummadda ayay u khidmaynaysaa, cadowga ummadda ayay u adeegaysaa. Magacay dooni ha wadato, ama magac wadaad ha wadato, ama magac siyaasi ha wadato, ama magac muxuu ahaa kaaba qabiil ha wadato, magacay dooni ha wadato. Gaar ahaan marka lagu jiro xaaladaha adag, cid walba ummaddaa kala qaybisa oo ummadda muxuu ahaa luxmadeeda iyo wadajirkeeda ka shaqayn weyda, ummadda ururinteeda ka shaqayn weyda, ummadda muxuu aha isukeenkeeda ka shaqayn weyda, ee ummadda kala qaybisa oo marba magac ku kala qaybisa, waxa weeye waxay u adeegaysaa cadowga ayay u adeegaysaa. Marka in badan baan soo maray iyadoo ummadda la kala qaybiyo oo magac diineed lagu kala qaybiyo, mar suufiye iyo salafiye iyo wahaabiye iyo ikhwaan muslimiin iyo tabliiq iyo islaax iyo magacyadaasoo dhan oo fiiri fii dimni majmuucatin waaxida, hal qolo keliya ah iyadoo lagu kala qaybinayo oo masaajidka ha tegin, qofka ha la hadlin, qofkaasaa ha yeelin lagu kala qaybinayo. Mararka qaarkood markay taasu shaqayn weydo, kor baa la yara aadi, markaasaa ummadda wax kale lagu kala qaybin, markaasaa lagu kala qaybinaya sunno iyo shiica iyo xagga ka baxiya sidan yeel iyo noocana lagu kala qaybin. Ilaa marka qaarkood aad isweydiinayso wadaadka reebayga ee yahuudiga ama siyaasiga yahuudiga iyo wadaad badan oo muslim aho isku si u hadlaya, markaasaa waxaad is odhanaysaa: talow calaa khidmati man kaniyuu u shaqaynayaa? Kanu hadda dantiisa uu gartaye, kan muslimku muxuu dantiisa u garan waaye? Ayaad mararka qaarkood isweydiinaysaa. Yacni waxaa kalood isweydiinaysaa labadan kooxood ee haddana aadka u kala fog, haddana isku danta ahu, yaa keebaa asala, keebaa safaraca? Isku dan bay fulinayaan. Ummadda ayuu kani kala qaybinaya, magaca diineed buu ku kala qaybin, kana kaan ummadda kala qaybinaya marna madaafiicda la dhacaya, marna si kale u kala qaybinaya, ayuuba iyada ajandaheedii fulinaya. Marka keebaa asala, keebaa safaraca, ayaad marka qaarkood isweydiinaysaa, yani xaqiiqatan oo iyada lafteeda in la isweydiiyo u baahan. Marka niman fara badan ba waxay qoreen intay ka yaabeen kooxahan, waxay yidhaahdeen muxuu ahaa alwahaabiyatu khidmatu liman? Yay u adeegaan horta, yay u shaqeeyaan? Ummaddu markay meel khatara marayso intay soo baxaan ummaddun kala qaybiyaan oo magacyo u kala qaybiyaan oo magacyo u kala bixiyaan oo ay yani yay u adeegayaan? Yaa soo dirsada waxan? Mar ummaddaa la qarxinayaa, mar ummaddaa la gaalaysiinayaa, mar ummaddiiba marba magacbaa, marba meel unbaa la joogayaa. Yacni maxay tahay shaqada noocan? Yaa loo shaqeeya wax jinniga? Waa su-aal aad isweydiinayso. Waxaan soo tilmaanay, fiiri, qur-aanku inuu qofka ka rabo oo lagu yidhi: laa taqul liman alqa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Adiga waxaa lagu dirsaday muuqaalkaas. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Yacni ma lagu ogolo qofka inaad fatashto ood qodqodo, ma lagu ogola. Waxaan soo marnay isagoo dagaal lagu jiro Ninkii dad muslimiina laayay een muslimka ahayna gaalka ah ee qof dilay ee qof kala dilay ee qof kala dilay ee qof kala dilay, markii seefta loo qaado uu yihi laa ilaaha ila Allah, kii seefta u qaada wuu khaarijiyey. Nabigu u yimid sala allahu calayhi waalihi wasalama, markaasuu wuxuu ku yidhi waan dilay. Wuxuu ku yidhi ma dishay bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Laa ilaha ila allahu kadib markuu yidhi ma dishay? Markuu sidaa yidhi kadib ma dishay? Fiiriya. Markaasaa wuxuu ku yidhi saxaabigii, ha waan dilay, laakiin rasuulka ilaahayow kaana malaadan wa muctasiman biha, daacad kama ahayne wuu seeftuu kaga gabanayey seeft, waana suuragal markaas u fiirso. Nabigu wuxuu ku yidhi hallaa shaqaqta qalba, maxaad qalbigiisa u jeexi weyday? Maadaa qalbigiisa jeexay? Inay daacad kahayd in kale yaa kuu dirsada adiga? Shaqada yaa ku geliya adiga? Shaqada waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala, adiga taadii ma aha. Annagana isagoo muslima masaajidka ku jira oo soo tukaday baan qarxinaynaa, markaasaa waxaan dhahaynaa caqiide ma lahayn iyo xagga ka bax. Or adeerow, caqiidada maa lownaha wax jinnigan. Caqiidada qofkan muslimka ee tukan ilaalin weyday midabkeedu waa noocma, say u eg tahay? Hadday salaaddii qofka ilaalin weydo uu tukanayay, hadduu soomkii uu soomayey ay ilaalin weydo, hadduu xajku xajinayey ay ilaalin weydo, hadduu masaajidkii uu dhisayo uu joogay ay ilaalin weydo, oo masaajidkii lagu dilayo, oo markuu soo galay la dilayo, oo markuu ka baxayo la dilayo, oo markuu ku sii socdo la dilayo, oo maxaa yani maxaa qofka ilaalinaya marka? Yani waxa aan u baahan inaan isweydiinan wey. Lidaalika u fiirso, waxaa jirta xikmad la yaab leh oo ah islaamnimadu waxa weeye an laa ilaaha ila allahu ana muxamadan rasuulu llah. Islaamnimadu waa taas, taasaa la rabaa marka qofku mar hadduu yidhaahdo inuu inaga badbaado, inuu inaga nabadgalo. Walaa taquluu liman alqa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Alislaamu maa dahara min qowlin aw ficlin wa huwa aladii calayhi jamaacatu nnaasi min alfiraqi kulliha. Markaasa islaamku waa waxa qofka ka muuqanaya hadal iyo ficila, waana waxay ummaddaa faraha badan ee kala duduwan ee muslimiintu ay wada yihiin weeye. Imaamu Albaaqir baa sidaa yidhi. Wa bihi xuqinat iddimaa, taasaana la rabaa qofka dhiiggiisa inay ilaaliso, lagu ilaaliyo. Wa calayhi jarat almawaariith, taasaana la isku dhaxli oo dhaxalku uu ku soconaya. Wajaaza nikaax, nikaaxuna uu ku banaanaanaya. Waijtamacuu cala asalaati, salaadeeda ku kulmayaan, ay wada tukanayaan, ama qolo weyn hadday rabto masaajidkeeda ku tukatiyo mawlaceeda salaaday tukanayaan. Taasaa ilaalinaysa. Innaga marka fiiriya, tii qofka ma ilaalinayso. Intaa isagoo samaynayaan dilaynaa oo magac diinadna lagu dili, intaa isagoo samaynaya. Marka sitaad hore iga maqasheen sooma aha, rasuulkii Allah xaal qaado sala allahu calayhi waalihi wasalam, dadkaagiibaa saa loo dili, saas aad loo dhowray. Ilaahay uu ku leeyahay subxaana wa tacaala waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam ila aakhiri aayadda aakhirkeeda. Uu nabigu leeyahay sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, laa tarjicu bacdi kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin, laa yazaal maru fii fusxati min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Waxaasoo dhan waa nusuus weeyaan, waa qur'aan iyo xadiid. Marka nebigii qur-aankii alla uu ku soo dejiyey iyo axaadiistiisa oo sidaasoo cadcad inta la gees maraa dadka dhiiggooda la banaysan, marka oo iyagoo tukanaya oo soomaya ayaa dhiiggooda la banaysan oo lagu banaysan, haddana Ilaahay iyo rasuulkiisaana faray inaan banaysanno. Rasuulka Allah xaal qaado, maxaa adiga lagugu been abuurtay? Maxaa allihii kusoo dirsaday lagu been abuurtay? Maxaa diintaada laga been sheegay? Rasuulka Allah xaal qaado sala allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulka Allah xaal qaado. Fiiri, war soo kan ma ah rasuulku sidaa yidhi? Maxaan u samaynaynaa? Waxan waa wax in la isweydiiyo u baahan weeye. Marka taas waa dhammaystir khudbadii hore oo aan rabno ayuha alikhwa inaan midnimadeenna ku dadaallo marxalad kasta, waqti kasta oon marayno. Cid kasta oo ina kala qaybiso, magacya inoo kala yeesha, oo kan kugu diri, oo kan hasalaamin, oo kan dil, oo kan saayeel, oo kan noocan ah, oo kan noocan oo kan noocan ku odhanaysa, diin Ilaahay u adeegi mayso. Maro hore adiga maqasheen. Mararka qaarkood, habeenada qaarkood waxaan la seexan waayaa yani ciil iyo xanaaq. Mararka qaarkood markaad maqasho qof dhintay oo wadaadda intay soo istaagaan ay odhanayaan qofkaa dhintay ma loo ducayn kara, yaan loo ducaynin, Allah u naxariista lama odhan karo, janaaso laguma tukan karo. Ilaahow kuwaa adaan diin noogu dhiibin iyo naxariis midna. Fiiriya, hadda qofku u dhintay oo isma difaaci kara, xataa hadda ma hadli karo isagu. Wadaad baa soo fadhiisan, wadaadkaasu hadduu jannada hayo tolo yuu siin lahaa? Hadduu jannada isagu hayo yuu siin lahaa? Wallaahi xataa kooxdiisa ma siinaya hadhowta ogow.
Mushkilada haysata jannada wuxuu moodi in yar oo cidhiidhi oo laisku layn buu moodi. Markaasaa sida uu ceelka biyaha dadka uga ceshanaya ayuu jannada Ilaahayna dadka uga ceshan. Yani ayaan darradu meeshay gaadho. Kuwaasu marka khidmatu liman yay u adeegaan, yay u shaqeeyaan, yaa soo dirsaday? Su-aalo badan la isweydiiyo weyaan. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxyaabaha uu aadka uga hadlay, uu bilowgii horeba uu ummadda u tilmaamay, waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam wax la yidhaahdo alihtimaamu bilmar'a, qofka dumarka ah in la daneeyo oo la qiimeeyo, min xaysu tadqiifihaa, iyada muxuu ahaa thaqaafadeeda iyo wacyigeeda in kor loo qaado, aqoonteeda in kor loo qaado, makaanadeeda iyo darajadeeda iyo xuquuqdeeda inay hesho kor loo qaado. Wakti bulshooyinkii waagaa jira aysan u ogolayn qofka dumarkaa noloshu noocay doona ha noqoto. Waida alma'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaara min alqawmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huun am yadisuhu fi turaabi alaa sa'a maa yaxkumuun. Ayaa Qur-aanka Ilahi oo soo degay oo mujtamacaadkaas iyo say qofkan ula dhaqmayeen ayuu Qur-aanku inoo tilmaamaya, inoo cabiraya. Markaasuu nebigu yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa waxaa ku soo degtay, fiiri, diin markiiba odhanaysa: inii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Oka fiiriya, qofkii ay shalay lahaayeen qiimo ma laho, waa shaytaan oo hala duugo oo waa kan oo sida tan. Diin tiri qofku markuu camal sameeyo, ama ha ahaado qof raga ama ha ahaado qof dumarahe, mar hadduu camal wanaagsan sameeyey, Ilahay wuxuu ma dayacayo subxaanahu wa tacaala. Man camila saalixan minkum min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min, aw unthaa wahuwa mu'min, ayaa nabiga ku soo degtay sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Markaasaa wuxuu bedelay maqaayiistii ummadahaas ee qofka dumarkaa ay ka haysteen ayuu bedelay nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Marka xikmad la yaab laho uu nin ka mid a culimada yidhi ayaan rabaa inaan balfiiriyo oo aan isla wadaagno. Nin baa wuxuu idhi: fanusuusu alqur'aani wa tacaaliimuhu wa bisarfi annadari can madaa iltizaami almuslimiina bifaxwaaha qad dawat صفحات مظلمة ومريرة من تاريخ طويل وممتد تحكمه الخرافات في النظرة إلى المرأة ويسوده الامتهان في التعامل معها. وفي الحد الأدنى فإننا نستطيع القول إن القرآن الكريم قد قدم صورة متوازنة عن المرأة ليس فيها أي تحقير أو ذنب أو امتهان لكرامتها أو انتقاص من إنسانيتها. Xaqiiqaduna waa sidaa. Nabiga nusuusta Qur-aanka markuu qofku akhriyo iyo tacaaliimta faraha badan ee Qur-aankan inoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad arkaysaa, biqadi nadar muslimiintu inay ku dhaqmaan iyo in kale maanta waa masalo kale, waxaad arkaysaa Qur-aanku wuxuu duubay oo uu laalaabay oo uu meel dhigay taariikh mugdi ahoo fara badan oo khuraafaad iyo jahli ku salaysan oo qofka dumarka laga aaminsanaa, welina dad badan ay ka aaminsan yihiin, ayuu Qur-aanku meel dhigay, uu laalaabay Qur-aanku. Markaad akhrido waxaad arkaysaa suurada uu ka soo bandhigay qofka dumarka inay tahay suurad la yaab lahoo cajiib ah. Maxaa jira? Min xaysu takliif, xagga taklifada, iyadii rag way u siman yihiin. Salaad baa la faray, adigana waa lagu faray. Soom baa lagu faray, iyadana waa la faray. Fiiri taklifada, min xaysu ataklifa. Min xaysu aljazaa, Ilaahay jazihiisa subxaana wa tacala hor istaagaya waa loo siman yahay. Qofku camal saalixa sameeya oo wanaag sameeya jannuu ku abaalmarin Ilahay subxana wa tacala, ragga dumarkuu dooni ha ahaado. Qofkii xumaan sameeya naar buu ku abaalmarin Ilaahay subxaana wa tacala haddaan laga cafin, ragga dumarkuu dooni ha ahaado. Min xaysu aljazaa waa loo siman yahay. Markaasaa waxaa adabiyaad ku soo biiray, muxuu ahaa, terminologyga muslimiinta oo nebigu uu u sheegay muslimiinta: inama nisaau shaqaa'iqu rijaal. Saasuu nabigu u sheegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka risaaladii noocaas ahayd saa Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala, xaggey maanta joogtaa markay timaado makaanada, muxuu ahaa, dumarka markay timaado? Iyadana waa su-aal inaan isweydiino u baahan oo aan wax badan aan iska weydiino. Ku celcelin mahaya maanta ujeedadu inaan dumarka aan ka hadlama, lakin waxaan rabaa inaan su-aal isweydiino. Gabdhihii Soomaaliyeed markay yimaadeen dunidan oo fursad la siiyey, waa tan dhakhtaradda ah, waa tan social workerka ah, waa tan siyaasadda gashay oo Maalin walba xafiisyadeeda uu raggu safka ugu jiro. Waa tan ganacsatada ahee milyaneerka ah, waa tan ilmaha dugsiga geysa, waa tan ka soo qaada, waa tan reerka isku haysa iyadu, waa tan in badan ay odhanayaan xataa markaan burburnay waxa reeruhu ku taagan yihiin waa iyada, waxa dadka biila waa iyada. Marka markay furso heshay hadday saa noqotay, markay xaggeenna joogto unbay caqligeedu liitaa oo xun yahay oona qiimo lahayn. Markay meelahan timaado ilaa saa meehe. Maxaan su-aashaa isu weydiin weyne? Nin wadaado le Maxamed Ghazaali oo dhintay, Allah yarxamu, yaa su-aal la weydiiyey beri. Marka waxaa lagu yidhi: hal ilinsaanu mukhayarun aw musayar? Waa mas'alo hadda aanan rabin inaan idinku mashquuliyo oo falsafo ahoo Muctasilada iyo Ashaacirada iyo wadaadadaasu ay aada ugu murmi jireen taariikhda waqti ka mid a. Hal ilinsaanu musayarun am mukhayar? Insaanku ma sida dabaysha, yani musayar miyaayo, wax awooda ma lah, waa uu wuxuu ku dhex soconayaa wax isagu waxba ma diidi karo, waxba ma ogolaan karo, mise waa mukhayaro, isagaa khiyaarka iskale oo wanaag iyo xumaanta isagaa khiyaarkeeda go-aankeeda le oo samaynaya? Marka say wax kale uga sugayeen, Ghazaali su-aal layaab ugu jawaabay. Wuxuu idhi: alinsaanu fi sharqi musayarun wa fi lgarbi mukhayarun. Wuxuu ihi insaanka dunida muslimka jooga, wuxuu ihi waa musayar, waa dabayshaa marba hagi, laakiin insaanku markuu dunida galbeedka jooga bui waa mukhayar oo go-aanka isagaa leh. Marka wuxuu u kala sheegayaa, waa jees jees weeye jawaabtuu bixinayo. Marka waxaan isweydiinayey, gabadhu markay meeshan timid ee furso hesho waa tan ina hogaamise e, markay xaggeennii joogto maxay u tahay wax xun oon caqli lahayn oon qiimo lahayn oo liidato oo sidana maxay u tahay? Marka nadradaa inaan dib ugu noqonnay u baahan tahay ou nabiguna inoo sheegaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qodobkale maanta si deg deg aan isu dultaagayno waxa weeye Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama, maadaama isagaan ka hadlaynay, wuxuu ahaa Nabiyullaahi Moxamed insaan kaamila oo insaanka qofka ugu wanaagsan ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Hadduuna saa ahayn, Alla uma doorteen risaaladiisa. Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatahu. Ilaahay baa u doortay subxana wa tacala risaaladiisa. Ilaahay baa ka dhigay insaanka ugu fiican bini aadama, Ilahay baa ka dhigay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulkaa marka ayaanu dhowr sifa iska dultaageynaa. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam risaaladiisu feeri inuu isaguna insaanka qiimaha, risaaladiisuna ay insaanka qiimaynayso. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay: walaqad karamnaa bani aadam. Bini aadamkan waan karaamaynay. Karaamo hadduu muslim yahay, hadduuna muslim ahayn, labadaba waa la karaameeyey. Takriimka insaanku marka meelo badan bay ka iman. Waxaa ka mid a tusaale ahaan qaabka Allah u abuuray bini aadamku uu ka duwan yahay xayawaanaadka kaleeto. Markaas Allah wuxuu tilmaamay: walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Baalansiga indhuhu meesha lagaga dhigay, dhaguhu meesha kaga yaalaan, gacmihiisa, qawaamka Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka min xaythu xataa khuluq aljamaal, insaanku makhluuqaadka Allah abuuray ka ugu quruxda badan weeyaan. Min xayth muxuu alidraakna, insaanka makhluuqu Alla abuuray midka ugu caqliga badan weeye. Wuxuu Alla abuuray wax ugu caqli badan weeye insaanku. Marka waa qeyb kale weeyaan. Xagga kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka ama bini aadamka oo risaalada Nebi Maxamed ay u tahay iyo nebiguba u yihiin hoggaan, ay tilmaamaysaa xusna albayaan. Insaanka Ilaahay wuxuu siiyey inuu wuxuu doono sheegan karo, caddayna karo. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaan. Insaanku bayaan, waxa uu doono inuu samayn karo, waxa uu doono inuu caddayn karo. Bayaanku xataa hadalkan keliya ma aha. Waad aragtay koonkan oo dhan buu insaanku hagayaa oo Alla u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa bayaan weeyaan koonkan oo dhan. Halkaad ka raaci diyaaradoo waxay sii soconaysaa intaasoo kun oo kilomitr bay sii soconaysaa, waa bayaan weeyaan. Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala insaanka. Marka waa qeyb kaloo Ilaahay uu siiyey insaanka weeyaan. Insaanka waxa weeyaan waa insaanku waa mixwariya fi hada alkown. Kownkan oo dhan wuxuu ku dul wareegayaa insaanka ama qofka bini aadamka. Alkownu kulluh yakhdim lihada alinsaan, insaankanuu u khidmaynaya, bini aadamkan u adeegaya koonkan o dhan. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamrih. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka iyo maalinka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha waxaasoo dhan idinku Alla idiin sakhiray subxaana wa tacaala. Wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanuh.
Waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wanhaaran wa subulan lacalakum tahtaduun. Dhulka iyo cirka iyo buuraha iyo geedaha iyo waxaan oo dhan Ilahay idinku idin sakhira oo idin siiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu. Fiiri, badda lafteeda waxa ku jira Ilahay baa kuu sakhiray subxaana wa tacaala. Markaasaad kala soo bixi macdan iyo wax la cuno iyo wax cajiiba iyo wax ayaad badda kala soo baxaysa, wax lagu labisto lagu xaragoodaad badda kala soo baxaysa. Ilahay baa kuu sakhiray subxaana wa tacaala. Huwa aladii anzala min asamaa'i maa'an lakum minhu sharaabun wa minhu shajar. Yani Ilaahay subxana wa tacaala samadan ayuu wuxuu idinka soo daynayaa biyo iyo ayuu Alla idinka soo daynaya subxana wa tacaala. Walancaama khalaqaha lakum. Xoolaha Ilahay idinku idiin abuuray subxaanahu wa tacaala. Xoolaha Rabbi wuxuu leeyahay idinku Rabbi idiin abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka insaanku waa kaas weeyaan. Marka almixwar wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, insaankaa loo sakhiray. Risaaladayna marka fiiri, waa risaalo saa insaanka u qiimeynaysa. Nebi Moxamedna risaalada noocaasa ayuu Alla u soo dhiibay, uu dadka gaadhsiinaya nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Intaa keliya maa, fiiri Ilahay wuxuu sameeyey, fiiri ikhtiyaar asabiil. Insaanka bacdamaa caqli la siiyey, isaga waxaa la siiyey inuu doorto waddada uu marayo, si uu natiijadeeda ama outcomeka ka yimaadana uu u qaato mas-uuliyaddeeda. Lakiin marar badan mas-uuliyadda diidaya insaanku. Yidhi ikhtiyaar asabiil. Markaas Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Khiyaar baa lagu siiyey, xujadiina waa lagu caddeeyey. Marka inaad adu noqoto shaakir lilah ood waddada saxda a marto, inaad noqoto kafuur lilah ood waddada khaladka a marto, adigay ku khusaysaa yani. Laakiin aldariiqu waadix walsabiilu waadix waalcaqlu macak walikhtiyaaru macak. Wakaasa Ilaahay baa ku sharfay bini aadamka. Xayawaanaad kale u fiirso, khiyaar badan ma laha. Bini aadamka hagaya oo tawjiihinaya, marba dhan u leexinaya. Xayawaanaadka badan ka mid waa remote control inagu aan saan rabno aan ka dhigayno, laakiin insaanku ka duwan yahay. Ilaahay wuxuu ka dhigay insaanka qofkaa marka dooranaya isagu waddadiisa. Ilaahay insaanka wuxuu siiyey sharaf atakliif. Takliifadu fiiri, ciqaab maha, waa sharaf weeye. Cidda wax la saaro, mas-uuliyad la saaro, waa tashriif. Ilahay wuxuu inagu sharfay inuu mas-uuliyad ina saaray, inuu waajibaad ina saaray, yo Alla inagu sharfay subxaanahu wa tacaala. Marka inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Waa ka Alla oranaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka sharaf atakliif, in lagu yidhahdo waxaan samee, waxaan ha samaynin, waxaan qaado wanaag bay ku tahay, waxaan qaadanin, sharaf atakliif insaanku Alla siiye subxaana wa tacala. Marka waa karaamo weeyaan. Yaa inoo keenay? Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayhi waalihi wasalam. Yaa soo dejiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaas iyadoo marka laga duulayo oo ay sidaa tahay, isagoo nebigu marka isagoo Ilaahay nabiga soo dirsaday waxaasoo dhan ka ambaqaadaya, yaa Ilaahay wuxuu inoo soo diray marka rusul iyo kutub soo dejiyey, si ay rususha iyo kutubtaa la soo dejiyey insaanka ama bini aadamka kamaal iyo meesha uga fiican u gaadhsiiyaan oo ay hagaan. Waa ka Alla odhanaya subxana wa tacaala: laqad arsalnaa rasulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Marka Ilahay baa samaynaya sidaas subxaanahu wa tacaala. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, ayuu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka risaalada iyo rasuulnimaduna oo rasuulka Alla usoo dhiibayna waa kaasa. Waxaan si deg deg aan isu dultaagaynaa marka madaahir insaaniyat arasuul sala allahu calayhi wasalam, meelo tusaalayaw dhowr ah oo ku caddaynaya nabigan bini aadminimadiisa, insaaniyadiisa, sida u ahaa insaanka ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, ugu caqliga badan, ugu naxariista badan, ugu dadnimada badan suu ahaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaan arkaynaa nabiga makhluuqan ayuu nadre inaga siinayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: alkhalqu kulluhum ciyaalu llah. Khalqigana waa Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisii weeyaan. Bimacnaa caruurta hadda Ilahay carruur ma dhalin, khalqigan waa muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisii weeyaan. Faaxabuhum ila Allahi caza wajala anfacuhum liciyaalih. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dadka qofka ugu waxtaroon makhluuqu Alla abuurtay subxaanahu wa tacaala. Makhluuqiisaas qofka daneeya, u naxariista, u tura, u damqada, waxbara, jahliga ka ilaaliya, faqriga ka ilaaliya, xumaanta aakhariya adduunkaba ku dhacaysa ka ilaaliya, insaankan danihiisa ka taliya, qofkaasuu Alla ugu jecel yahay. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama Si uu taa uga dhabeeyo ayaa waxaa laga soo wariyey xigmad aada la yaab u leh oo uu leeyahay nebigu: shan waxyaabood ayaad iigu imanaysaan oona ka tegaynin, inaan aanan isla weynan iyo kibir inuusan iga muuqanin, inaan gaadiidkii waagaa jiray kuwooda ugu liita xataa sida dameerka iyo inaan ka dhigta gaadiid rukuub oona faras qurux badan iyo aana fuulinba, waa mutawaadic haddana fiiriya, inaan dadka bulshada qaybahaad idinku aad iskala weyntihiin aad xaqirtaan inaan la fadhiisto oon la joogo wax la cuno. Fiiriya, inaan anigu shaqadayda baysigaa qabsado oon dharkayga tosho oon kabahayga tosho oon anigu shaqadaydaa qabsado. Marka Qur-aanka ay ku ceebeeyeen, fiiri, maa lihada arasuuli ya'kulu dacaama wayamshi fi laswaaq. Fiiriya, inaan danahayga qabsada anigu. Nabiga sala Allahu alayh wasalam marka fiiri, waa insaannimo meesha ugu sarraysa wey, isagoo rasuul ah oo darajada Alla siiyey inuu sidaa u dhaqmaya nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Isagoo taa ka duulaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu salaada gelayaa, dadkuu tukinayaa, ilmo yar buu oohintiisa maqlayaa. Markaasuu nabigu salaada ayuu dedejinayaa salaada. Markaasaa la odhanayaa: rasuulkii Allah, maxaa dhacay? Salaadda waad boobsiisay. Amaa samictum suraakha sabiy? Ilmahan ooynaya oohintiisa miyaydaan maqal? Ilmahan oohintiisa miyaydaan maqal? Ilmahan dartii baan u khafiifinaya, isaga dartii iyo hooyadii, makhaafata an taftina ummuhu asalaa, inay hooyadii salaada ku khushuuci weydo oo ilmaha oohintiisa ay la saanqaado oy salaada ilowda darteed ayaan u khafiifinayaa salaada. Ilmihii baa loo naxariisan, hooyadina waa loo naxariisanaya. Salaad baana lagu jiraa hadda ogow. Wakaa nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalama. Waxaan ka akhrinaynaa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaal baa la gelaya, xataa dagaal weeye. Markaasaa dadku dagaalka marka la galo wuxuu la hadlayaa: siiruu bismi illaah wa billaah wa fii sabiili illah wa calaa millati rasuuli illah, laa tagulluu walaa tumathiluu walaa taqdiruu walaa taqtuluu shaykhan faaniyan walaa sabiyan walaa imra'atan. Fii bacdi waxaa ku jira riwaayaat walaa fallaaxan walaa raahiban fii sawmicatihi. Socda, magaca Ilaahay ku socda. Markaad dagaal aad la gelaysaan, marka koobaad horta marna khiyaamaha samaynina, hadri khiyaamaha samaynina, dadka oo la shirqoolo, dadka oo muxuu dhagar loo maleego, akhlaaq nebi ma aha. Cidda idinku tidhaahda nabigaa wax shirqoole, been ba idiin sheegtay, ma jirto arrintaas. Waataan sheegaynay rasuulka allo xaal qaado wey. Hadduu qof dil uu dhaco, qof la dilo, ha suura xumaynina qofkaas, carabka iyo bishinta iyo dhagahii ha ka goynina qofka, ha suura xumaynina. Qofki idinku yidhaahdo Nebi Maxamed baa dad suura xumeeyey oo dhagaha iyo bishimaha iyo ka guray, been baa idiin sheegtay. Ma samaynin nabigu, meeshay doon ha ku qornaato, waa been kala wey. Wuxuu leeyahay nebigu, haddaad dad heshiis la gashaan, dadka ha khiyaamaynina, khiyaamaha samaynina. Fiiriya, qof waa yeela ha dilina oon dagaalka ku jirin oon dagaalami karin, qof carruura ha dilina, dumar ha dilina, wadaad kiniisadiisa jooga ama ku jira macadkiisa yahuudeed ha dilina. Meelaha qaarkood qofka professionaalka xirfadda yaqaana ee beeralayda ee dadka dhakhaatiirta injineerada ha laynina. Halka maxaa soo baxaya? Ma jirin waagaas Geneva Convention, maanta cid ilaalisaba ma leh oo dagaalka bargii dhexaan ku aragnay inaan cid ilaalinaynin Geneva Convention. Carruurtaa la laynaya, dumarkaa la laynaya, masaajiddaa la duminaya, cisbitaallada la duminaya. Fiiriya, adduunka xorta isku sheegayo dhanna wuxuu leeyahay ha la sii wado, ha la sii laayo. Laakiin Geneva Convention ba waxaa la saxiixay dagaalka marka la gelayo cidda hubaysan keliya hala la dagaalamo, suxufiyiintii aan la laynin, dhakhaatiirtii aan la laynin, masaajidii aan la duminin, kiniisadahii aan la duminin, carruurtii aan la laynin, dumarkii aan la laynin. Waa 1450 sano ka hor markuu nabigu arrintan u sheegaya dadkiisa, uu leeyahay marka cidda qoriga kuu jeedatay, fallaadh iyo waranka ay kuu soo jeeday keliya la dagaalamaysaa, cid kale ma aha. Yacni ciddii marka kuu sheegta waxaa wax ka duwan nabiga ku been abuuran oo been bay ka sheegi nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama, wuxuu doonaya ha ahaado. Maxaa jira? Wakaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu taa kasii gudo nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yaab leh waa insaaniyadiisii. Haddana dagaal baa dhacay. Waagaa dadka waa la qafaalan jiray maxaabiista, haddaba way jirtaa. Marka gabarh maxaabiista ayaa lasoo qabtay oo nin la odhan jiray Xaatim Ataa'i oo ka mid ah odayaashii Carbeed uu dhalay. Gabadhii baa nabiga u imanaysa sala Allahu alayh waali wasalam. Markaasa waxay leedahay: Nebi Allow, waxa ay dhalay aabbahay wuxuu ahaa sayida qawmihi, tolkiis aabbahay wuxuu ahaa kaaba qabiil, nin muxtaram u ahaa. Fiiriya, aabbahay Dadka magaantaabuu ilaalin jiray, dadka lasoo qafaasho ayuu sii dayn jiray, dadka gaajaysan buu quudin jiray, dadka dhar haysanin buu dhar siin jiray, dadka martida abuu marti gelin jiray. Aabbahay saas wax badan bay sheegtay. Waxa ay dhalay odayga Xaatim Adaa'i la ohan jiray. Marka waxaan rabaa aniga dadkayga inaad sii dayso. Nabigu markaa wuxuu ku yidhi, nin qiimalaa ku dhalay, or iska tagay adiyo dadkaagu. Ma aha markaa yani fiiri wataa risaalada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, insaaniyaddiisay ku tusinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo marray dhowr jeer kuwii nabiga dhibaatada u geystay ee dhagaxa tuuray ee mashaakilka u geystay, waa ka odhanaya: "Allahuma akfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu dadkayga u dembi dhaaf, waxba ma garanayaan. Ilaahu soo hanuuni, ilaahu soo hanuuni. Saasuu odhanaya nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam. Hada huwa nabiyuna wa hada huwa rasuuluna. Nabiga nagu wakaa sala allahu alayhi waalihi wasalam. Fiirso, awood buu yeeshay, awood buu yeeshay. Makuu tegey oo laga soo raacdaystay. Wuxuu u tegey, fiiri, kuwii saxaabadiisa laayey, adeerkii Xamse dilay, beerkiisa cunay, jeexjeexday ayuu u tegey isagoo awood leh. Wuxuu ku yidhi: "Idhabuu fa antum dulaqaa, laa tathriiba calaykum alyawm, yakfir allahu lana walakum." Waxba idinima haysta, iska taga. Hada huwa diinuna wa hada huwa nabiyuna sala allahu alayhi waalihi wasalam. Ciddii marka ka sheegta nabiga wax kaloo waxaa ka duwan, dadku layn jiray iyo dadku gowrici jiray iyo, wuxuu yidhi: "Waxaan idinla imid, ji'tukum bidabxi, gowrac baan idinla imid." Dadku nabigu laayay oo uu gacmaha iyo lugaas dhaaf ka guray oo markaasuu bishinta gooyey oo markaasuu carabka gooyey oo markaasuu dhagaha gooyey oo markaasuu qaarkood iyagoo dhiig baxaya meel kuleyl uu kaga tagay ku dhinteen. War waxaasoo dhan akhlaaq nabi maaha sala allahu alayhi waalihi wasalam. Xukaamtii reer Banu Umaya iyo Cabaasiyin waxay samaynayeen baa nabiga loo tiirin. Dalamadii reer Banu Umaya ee xukumayay ummadda ee qofka intay dilaan madaxiisa soo qaataan salaadda muxuu ahaa iman jiray iyagoo jawaanka ku wata qofka madaxiisa. Exactly waxay Daacish Al-Shabaab sameeyaan wey, xaggaasaa laga keenay. Kuwaasaa nabiga loo saarin sala allahu alayhi waalihi wasalam. Ee nebigu beri buu ka yahay kabara'ati dibi calaa dami Yuusuf. Ma aha nabigu sidaas sala allahu alayhi waalihi wasalam. Marka nabigu insaannimadiisu sidaasay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaa ka sii yaa badan, qof isaga oo Madiine la joogaa qof dhintay oo aan muslim ahayn baa lasoo mariyey janaasadiisa. Waxay leedahay riwaayadu, wuu ilmeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ooyey. Markaasaa waxay ku yidhahan saxaabadiisu: "Rasuul Allow, maxaad la ooynaysaa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi qofkan isaga oo yacni xaqa arkay oo dee loo sheegay oo saana saana, waxaan la oynayaa naf baa maanta naar igaga baxsatay, naf yaa maanta naar igaga baxsatay, iyadoon muslimiin bay dhimatay, yani naar bay gashay. Taas damqashadaasaan la damqanaya. Fiiri, annagana haddaa baan soo maraynay qof dhintay oo shahaadanayo muslimaan leenahay, yaan loo ducaynin, ma ogtahay? Fiirisaan u kala fognahay. Yani Nebi Maxamedna kii dhintay aan muslimka ahayn buu u damqanaya, u oynayaa. Adigana kii muslimka ahaa ee soomaya ee salaadaya ee muxuu ahaa qadiyad ummadeedba u dhintay baad u diidan tahay Ilahay inuu u naxariisto sidaadoo naxariista haysta. Yani mushkilada ina haysata arag, yani meeshaan joogno arag. Yani Qur-aankuna wuu inoo sheegay waxaa hadda ogow. Qur-aanku muxuu inoo tilmaamay? Lacalaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Fiiriya, daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Nabi Maxamedow sala allahu alayhi waalihi wasalam, waxaad u ekaanaysaa qof neef la gowracay oo weli naftu ka bixin oo rafanaya, sidiisaad u damqanaysaa, u xanuunsanaysaa dadku inay diinta qaadan waayaan. Wuxuu nabigu odhanayaa: mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin istawqada naaran. Aniga idinku waxaan iskula midnahay qof dab shitay. Dabka wuxuu u shitay inuu dhaxanta uu ka dugsado, uu ku kulaalo, wax ku korsado, danihiisa uu ku qabsado. Cayayaan yar oo duulduula oo soo raaca iftiinka ayaa dabka ku daadanaya. Fiiriya, qofkani dabka wuxuu ka lahaa ujeedo, laakiin cayayaankan miskiinka ah ma garanaya dabka khatartiisa, wuu ku daadanaya. Markaasuu cayayaankiibuu dabka ka celcelinaya. Aniga idinku saas oo kalaanahay, ana aakhidun bixujajikum wa antum tafallatuuna canii. Waxaan idin hayaa meesha guntiga laga xidho ama sarwaalka si aan naarta idinka celiyo, idinkuna waad iga fakanaysa, naar baad u cararaysaan. Yaa akhay, nabigaa weeye nabiga nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam. Annagana waxaa naloo sheegay oo naloo sheeganaysaan in dadka la naco oo la cadaabo oo la ciqaabo inay diin tahay. Yacni bilaahi calaykum, rasuulki Ilaahay wakaase Hal natabicahu wanaqtadiya bihi? Ma raacayna oo ma ku dayanayna? Ma raacayna oo ma ku dayanayna? Aqulu qawlii hada waastaqfir llah li walakum faastakfiruu inahu algafuur raxiim.